Gurmadka ayaa socdo. Waxaan joognaa hadda meeshii saaka doonta ay ku qaraqantay. Marka gurmadkii kala duwan ayaa socdo oo dadaaladii hadda la wadaa. Meeshaas waa meesha iska galaan webiga iyo keliga. Marka meeshii khatarta badneed aan soo marnay, kadib halkaan aan imaanay. Doontii aan soo kornay, doontii aan saaranahay. Marka biyihii baan ku dhex jirnaa.
Salaamu calaykum dhegaystayaal. Warar isdaba joog ayaa ka soo dhacaya musiibadii saakay ka dhacday doontii ku rogmatay magaalada Beledweyn, iyadoona magaaladaasi inta badan dadku ay ka qaxayn. Warar faahfaahsan ayaa ka baxaya doontii ku rogmatay saaka. Doonta ayaa saakay kula degtay webiga Shabeelle oo magaalada Beledweyne. Waxay dadkii ku howlanaa gurmadka loo fidinayay dadkii ku harqaday biyaha ay sheegeen inay ku geeriyoodeen dad ka mid ah gabadha loo yaqaano Dahabo Xasan iyo Deeqo Axmed oo ka mid ahaa dadkii saaka doonta saarnaa. Dahabo ayaa waxay ahayd la taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, waxaana ilaa ay hadda la helin meedkeeda. Allah u naxariistee. Deeqo ayaa iyadana ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, ayaa goordhow meedkeeda laga helay gudaha webiga Shabeelle oo ay saaka kula degtay doon. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo ka mid yahay xogayihii gudoomiyaha degmada Beledweyne oo weli la la'yahay nolol iyo geri, kuwaasoo haatan ay magaaladu dul wareegayaan diyaarado helikobtera oo ka raadinaya raq iyo ruux meeshay ku dambeeyeen dadkaasi. Dhanka guddiga dowladda u xil saartay gurmadka fatahaadaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu gebi ahaanba xirmay, iyadoona daadadka magaalada aad ugu soo fatahayaan. Saacadaha soo socdana la filayo in daadadka magaalada qaaday ay kasii bataan, markii la sheegay in webiga oo ka imaado dhinaca Itoobiya ee roobab badan ay ka da'een dhinacaasi, biyo badanna ay kusoo food leeyihiin webiga Shabeelle. Musiibadani saakay ka dhacday Beledweyne ayaa ah mid aad iyo aad u murugo badan, waxaana ka badbaaday musiibadaasi oo xusid mudan in guddoomiyihii degmada Beledweyne, gabadhii la dhahayay Safiyo Sheekh Cali, iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Afrax. Sida wararka aynu ka helayno, ciidamada AMISOM ee helikobtaradooda iyo kuwa Itoobiya ayaa ku gaafwereegaya magaalada, iyadoona inta badan magaalada ay socdaan gurmad loo fidinayo dadkii doontaasi ku rogmay. Wixii warar ay dhegaystayaal kusoo kordha arrimahaasi waxaa kala socon doontaan warbaahinta Qaansa Roobaada. Waa anigoo Maxamed Alfaah. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.